Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyeyaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo lagu soo dhaweeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Gudoomiye Madaale uu hambalyeeyey gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir. Madaxweyne Axmed Madoobe oo markii ugu horeysay tan iyo dib u doorashadiisii kasoo muuqda fagaaro. Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan subaxnimadan. Hogaamiyaha cusub ee Suuriya oo shaqo bilaabay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen qodobadiiyo kooban, bal markaana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Mustaf Cali Cadow ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Ankara ee wadanka Turkiga kadib casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa wadankaasi Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha iyo sidoo kale wafdigiisa ayaa Ankara u tagay ka qaybgalka wareegga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ugu mahadcelinaysaa dowladda iyo shacabka aan walaalaha nahay ee Turkiga dadaalkooda joogtada ay ku aadan fududeynta wadahadallada iyo hogaaminta geedi socodka lagu raadinayo xal waara oo markaasi lagu gaaro nabad. Arrintan ayaana sidoo kale waxay la xiriirtaa sidii loo soo gabagabayn lahaa xiisada u dhexeysa dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya oo ka dhalatay murankii la xiriiray heshiiska Itoobiya la gashay maamulka Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaana sidoo kale waxay ku adkeysatay heshiiskani. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana sidoo kale waxay ciirisay safiirka dowladda Itoobiya u joogay gudaha Soomaaliya, iyadoona sidoo kale sheegtay inay tallaabo ay ka qaadayso. Arrimahan ayaana sidoo kale waxay la xiriiraan tallaabooyin kala duwan oo ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya oo la xiriira sidii markaasi looga hortagi lahaa damaca dowladda Itoobiya. Wadahadallada saddexaad ayaana sidoo kale ka dhici doona magaalada Ankara ee wadanka Turkiga kadib markii ay horey u fashilmeen laba wadahadallo oo ay horey u wada yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, kuwaasoo aanan wax natiija aanan kasoo bixin. Hase yeeshee Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha wadanka Turkiga, ayaana waxaa isku dayahay inuu si ambaqaado wadahadalladani.
Aad ayuu mahadsan yahay Mustaf Cali Cadow inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Markaana gudoomiye Madaale ayaa u hambaliyey gudoomiyaha cusub ee isaga bedelaya, kaasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay shalay gelinkii dambe. Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka hadlay xilka qaadistii uu gelinkii dambe ee shalay ku sameeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa arrintan kaga hadlay kadib munaasabad uu xalay kaga qayb galay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Gudoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu soo dhaweeyay xilka qaadista uu ku sameeyay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan, isla markaana uu la shaqeyn doono mas'uulka cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay hogaaminta maamulka gobolka Banaadir.
Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacanna kaligeed ma sacbiso, cid kaligeed wax qaban karta ma jirto. Annaga waxa waaye annagoo isku duuban maamulkayna ayaan wax kastaba, hadday aa leeday ku-xigeenadayda, hadday aa leeday agaasimayaasha, hadday aa leeday ragga degmooyin, guddoomiyaasha degmooyinka, annagoo isku duuban ayaan wax walba isla beegnaa islana qabanaa. Maaragta waana guul ayay noo tahay. Waxaanan leenahay insha Allahu inta dhimanna waxaan leeyahay Ilaahay ha u dhammaystiro ninka saaxiibkayna oo walaalkayna ah oo runtii warqadiisa maanta ay soo baxdana waxaan leenahay hambalyo kusoo dhow ayaan leenahay gobol wada socdo. Intaa kadib way noo furan tahay macaawa iftitaaxii. Xildhibaan Xusul ayaa ka dhawaajiyey Jawaahir Baarqabiyo qorshe degsan oo ah ay ka mid aheeday furitaankii shalay waddooyinkii Hodan, kuwii maanta ee Warta Nabadda, kormeerkii waddadii Kaaraan ee Ceelcadde aadaysay, iyo berito ama beri dambe oo kormeerka ilmaha agoonta aan hayno sidii gabdhaha Boondheere, Umulmuminiin Caaisha, agoonta taliya Caligaab u waayo booliiska iyo meelaha badan oon caruurta aan fangarayno intaba ayagana insha Allahu qorshaha ayay noogu jiraan inaan soo kormeerno si aan u ogaano xaaladahooda ay hadda ku sugan yihiin. Intaas kadib waa siday ka dhawaajisay dad badan oo loo fidiyey ayaa jiray caafimaad mid gudaha iyo mid dibadda ah. Haddii Ilaah yidhaahdo ayagaasna insha Allahu Jawaahir waxaan leeyahay haka welwelin ayaan leenahay insha Allahu. Inta maqanna ayagoo badqabay noo imaan doonaan, caafimaadkooda iyo soo laabashadooda iyo kulligoodna wax welwela malaha haddii Ilaah yidhaahdo.
Kaasina waxaa ahaa guddoomiye Madaale oo markaasi xilka laga qaaday, isagoona sheegay inuu la shaqeyn doono guddoomiyaha cusub ee xilka loo magacaabay. Markaana madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa markaasi kasoo dukaameystay suuq casri ah oo ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa dhiirigeliyey ganacsiyada waaweyn ee dalka markaasi reer Jubbaland ay ku maalgashanayaan deegaankooda, waxa uuna dadka hantida haysta ugu baaqay inay maalgashi ku sameeyaan deegaanadooda. Axmed Madoobe ayaa xilligan wajahaya cadaadis siyaasadeed oo kaga imaanaya dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la arag muddooyinkan isagoo tegaya goobaha shacabka, gaar ahaan suuqyada ama goobaha la isugu yimaado. Madaxweynaha Jubbaland ayaa markii saddexaad oo xiriir ah lagu doortay magaalada Kismaayo, waxaana doorashadiisa waxba kama jiraan ku tilmaamtay dowladda federaalka oo hadda markaasi qorshayaal meesha looga saarayo Axmed Madoobe diyaarinayso. Markaana shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdimaajid ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay cambaaraysay ciidamada Itoobiya ee kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay cambaaraysay in dowladda Itoobiya ay hub ay keenayso gudaha Soomaaliya, iyadoona horey ay hub u geysay deegaanada Galmudug iyo Puntland, sidoo kalena Jubbaland ay diyaarado hubsida ay keentay. Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan ugu aragti dhiibtay Itoobiya in hub ay keento gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in ciidamo ay kusoo daabushay deegaanada Jubbaland.
Itoobiya waxay tiri ciidamo waddanka soo gelisa. War annaga Madaxweyne Xasan Sheekh, horta Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku leenahay annaga 20 jir ka adag bir aa haysataa horta ma fahmino. Waryaa 80% 20 jir aa dhahdeen. Odayaashan meesha kugu jir waxba kuma qabanayaan. Adinka haddaa u badatiin odayaasha daatiin 20 sano ka bacdi ma noolaanaysiin, sokori dhiig kala idinku dhacay. Waxaa idinka codsanaa dhallinyaro 80% la haystaa. Itoobiya cabsi lagama qabo. Itoobiya waxaan sheegaynaa ha u malaynina Soomaaliya tababaray u baahan tahay. Habarta guriga joogta qoriga aakaa waa taqaanaa, cunuga hadda dhashta qoriga aakaa si loo yaqaano si loo qaato waa yaqaanaa. Annaga dhan military aan nahay, 25 milyan aan nahay oo Soomaaliya waa iskaga filannahay 180-ka milyan oo Itoobiyaanka ah. Alxamdulilah, Ilaaha garabkeena ku jiro, tawxiidkaan la taagannahay, cid aan ka baqayna male. Itoobiya waxaan u sheegaa war ha isbaabi'inin.
War ha isbaabi'inin, annaga baabi'is hore u soo gubna, cabsi ma qabno, adi waxba ma ka baqayna annaga. Maanta Etoobiya hadday soo waasho, wallaahi iiday u taallaa, ma fahmino? Derisaan nahay, aan is ixtiraamna, meeshaada joog mindhinow ya mindhinow shikir yalan isdeji ya saan miya Etoobiya, saan miya Etoobiya, saan miya? Wallaahi miyeelayno saaxiibo, annaga waa isdifaacaynaa ilaa aan ka dhimanayno. Etoobiya derisaan nahay, joog. Haddaad joogi weyso, Xasan Sheekh Maxamuud waxuu haystaa 20 jir ka adag bir.
Waxay ahaataba horta annaga Etoobiya maanta iyo shalay macnaha isma baranin, intaas kubanaan sanaan daris nahay, maalinka adduunka la abuura ilaa hadda daris aan nahay macnaha. Waxay ahaataba nimankaas maalmahan jini badaa ku dhacay. Waxaa u sheegaynaa aan u sheegaynaa inay ku qancaan bad la'aanta. Waa ognahay maalmaha macnaha maalin caddeey rooyin. Waxaan leeyahay riyaa ku jirtiin, Ilaahay webi oo idin siiyey, Ilaahay bad idinma siinin, bad la'aanta waa inay ku qanacdiin.
Itoobiya aan u farjaawinno, aan nidhaahno adeer xuduuddaadii ha ka soko mari. Hadday diiddo soo maahan adeer, hadda waa lays yaqaan meeshaan, ayakuna waana yaqaanaan, annaguna waa naqaanaa. Waxaan aaminsanahay inaan teetaha u dhigi karno. Soo waxa garata ma muhiimadoonnana waa ina Etoobiya aysan annagana maamulin, aysanana soo faragashan. Soo waxaad garata maa? Marka anuu Etoobiya aan meel iska saarnaan aaminsanahay, waana ka adagnahay, waana ogahayba inaan ka adagnahay. Iska daa adugu gobol, hal maamul goboleed oo Soomaaliya ka tirsanaa ka adag.
Kuwaasina waxay ahayn qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo si cad uga hadlay markaasi xadgudubka dowladda Itoobiya kula kacday qeybo ka mid ah Soomaaliya. Qodobkaas ayaa u dambeeyey qodobadii gudaha ee warkeena subax. Bal markaana haddii aynu eegno qodobka ugu door karoon caalamka intiisa kale, ra-iisul wasaaraha cusub ee Suuriya Maxamed Al Bashiir ayaa Talaadadii shalay markaasi ku dhawaaqay inuu bilaabay dhaqangelinta howlaha qaranka ee dalka kadib markii uu taageero buuxda ka helay dhammaan kooxaha fallaagada ee xukunka ka tuuray madaxweynihii hore Bashaar Al Asad. Khudbad kooban oo laga baahiyey telefishinka ayuu Bashaar Al Asad markaasi waa Albashiir uu ku sheegay in ay dowladda kumeel gaarka uu hogaamin doono ilaa 1da bisha Maaj ee sanadkan fooda nagu soo haya. Ninkan ayaan si wanaagsan looga aqoon guud ahaan Suuriya, balse wuxuu kusoo caanbaxay markaasi gobolka Idlib ee waqooyi galbeed ee Suuriya, halkaasuu hogaaminayay maamul hoosaadka ay dhiseen kooxaha mucaaradka ee taageerada ka hela dowladda Turkiga. Magaalada caasimadda ee Dimashq, bankiyada iyo goobaha ganacsiyada ayaa dib loo furay markaasi markii ugu horeysay tan iyo Axaddii markii mucaaradka awoodda ay kaga rideen rajiimkii dalka maamulayay 50kii sane ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah uga hadashay isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Suuriya. Xogayaha Mareykanka arrimaha markaasi ee arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa sheegay in Washington ay si buuxda u taageereyso hanaanka kala guurka siyaasadeed ee Suuriya, ayna rajeynayso inuu horseedo maamul loo dhan yahay oo aan markaasi kooxaysi ahayn. Mareykanka ayaa jabhadan markaasi ugu weyn ee Asad xukunka ka tuurtay ee Xayaat Taxriir Al-Shaam oo aqoonsan koox argagixisaha, lamana oga in liiskaasi uu ka saari doono iyo in kale. Guud ahaana intaas waxaa kusoo gabagabeynaya warkii subaxnimooda la socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro, Maxamed Bariirana waa uu farsameynayay. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.